Kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ayaa waxaa laga helay gudaha Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Khaalid Fantastic, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixintiisii toddobaadlahayd maanta warbaahinta halkani uga akhriyeyey, ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday lix kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19 guud ahaanba laga helay deegaanada Somaliland, halka mid ka mid ahay lixdaasi uu u dhashay dalka Bangaladesh, islamarkaasina tirada guud ee xanuunka coronavirus ay Somaliland ka marayso 54 qof. Maxamed Cabdi Xergeeye isagoo arrimahaasi ka hadlaya barbilo waxa uu yidhi:
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid ihi ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da-da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da-doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladood ee kale da-doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da-da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da-doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunkaa ka ladnaaday, waxa ay marayaan toddoba xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore, waa shan xaaladood. Wax dhimasho cusub oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Markaaynu ka hadlayno howlihii ay wasaaraddu waday, howlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu shaaca ka qaaday in ruqsaddii ay kala noqdeen Doctor Cabdirasaaq Gaboobe oo maalintii shalay tole si weyn u dhaliilay ijiinka baadha xanuunka coronavirus.
Baadhka qaranka Somaliland oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiir ah, dhakhtarna maaha, laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo leh aqoon baanu leeyahay, waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tanzania iyo Madagaskar ma aha waxa dee adduunyada waa lala wada socdaa, ma aha wax laysku raacsan yahay oo dunidu ay ogolaatay. Cambaarayn weynina way ka timid sida ay wax u wadaan.
Khalid Fantastic, telefishinka Somali Cable,